Halkaa waxay kutusaysaa xitaa dowladda Xayla Salaase inayna daacad ka ahayn dadkan inay heshiiyaan laftirkeeda, oo ninkani uu leeyahay, maarata maxay dhahday, hawl aanan, maarata maxay dhahday, aadan lagu dirsan baad gashay in la yidhi oo kale ayay kutusaysaa. Shaqadiiba waa laiga bedelay buura, meel kalaa laga, laakiin noloshayda meel aan ku farxo, damiirkaygu ku raaxaysto, heshiiska aan dadkaa dhex dhigay ee isku jeclaadeen ee mustaqbalka inay isguursadaan ee isdhaldhalaan sababayey, waxaan kaga faraxsanaa oo noloshayda kaga farxi lahaa ma jiro buu kuleeyahay. Dadkaasina raalli bay wada ahaayeen, dad quraatay bay ahaayeen. Wuxuu sheegayaa buuggan Ingiriiska nii sheegayaay inay xulufooyin xitaa wala lahaayeen Canfarta iyo Ciisuhu iyaga dhexdooda, inay reerreer xitaa oo qabiil Canfarihi iyo qabiil kaloo jufo kaloo Ciisaha ihi intay midoobaan ay Canfarta kale ku duulayeen, mise Ciisaha kale iyagoo wada midaysan ay ku duulayeen. Waxaa nii sheegay in maanta qabiilo waaweyn oo reerka reerahan, maarata maxaa dhahayay, Ciisaha dhexdeeda ah ay ilaa iyo hadda ay Canfar iyaga oo maarata Canfar sheeganaya ay degan yihiin. Shirkii Hawaasan ka qayb galay, xagga dambaan niiga sheegi doonaaye, ku yar oo Rashiid Samire, madaxii arrimaha xisbiga hore ee gobolka City, uu abti u yahay ayaa noo yimid, hoteelka noogu yimid. Soomaaligu yaqaanaa ka yari, uu la hadlay, way sheekaysteen, walaashay baa dhashay buuri. Intaan meesha joognay numuuna sheegin. Markaan magaalada ka baxna wuxu uhi, "Ninkan ma garanaysaa?" Ninkan wuhi, "Waa nin tolkaayo," buu yidhi. Maantana waa Canfar, isagiyo walaalihii oo dhan halkaaba iska degan yihiin, awalaba ilaa iyo Samaray ka wada shaqeeyaan buu yidhi, oo Canfar bay xisaabsan yihiin. Waa xaqiiq nacmaan soo taabanaa kuu sheegay. Marka waa kow, dadku markii hore dhulka waa la wada lahaa. Waa laba, markii la kala go'ay laftirkiisa waa la isku hadhay oo xaggan iyo xagganba waa la wada joogay. Taas haddaba hadday tahay, arrinta kale ee ku saabsan haddaba dagaalkan inuu isagu dadka sidaas ah ee markii hore biyo iyo baaduu isku dirirayey in ay dagaalku siyaasad isku bedelo, ma waxay ku jirtaa ma danta Soomaalida, ma danta Canfarta? Arrinta xagga dambaan kaga hadlayna. Ayuu dagaalkani dan u yahay? Anu waxaan aaminsanahay dagaalkan Canfarna danu maaha, Soomaalina danu maaha, laakiin Itoobiyada buuralayda ah ee dhulku ku yaryahay ee beeruhu ku yaryahay ayaa arkaya dhulka intaa leh ee dad tirad yari ay joogaan, khayraad badan leh, in dadkani sida isku cuneen intay isku dhammaadaan, sida isku laynayaan oo ay ku baaba'aan, kadib iyagu dhulka inay qabsadaan bay rabtaa. Istaraatiijiyadda in la fahmaa qasab oo muhiim ah. Marka waqtigii Malas waxaa jiray gimbaar iyo agaar baa kala jiray, jabhadda dadka xisbiga saxda ah oo afarta waaweyn ah iyo soo raac kuwa ahaa ee shanta kale ah. Shanta kale kuwa ah dhulkooga waa la qaadanayey, hantidooda waa la dhacayey, khayraadkooga waa la isticmaalayey. Waxaa aragti ay aaminsan yihiin dadka dhulka joogayay dadkani inay dhulku Etoobiyaan yahay, dadkuse ayna Etoobiya ahayn. Arrintaas waa arrinta. Waxaan marka qaar ku qososlaa Canfar qaadanaysa oo le khariidad intay soo qaadaan odhanaya, waxay odhanayaan wataa Cundhufo iyo Caddaytu iyo Garbaciise bartamaha iyo Afaar imbirtino yaallu ayay odhanayaan. Eeg, wala fiirso, bartamaha Canfartay ku dhex jiraan, khariidad bay soo qaadayaan. Horta khariidadan yaa sameey? Horta waa inaa isweydiisa, waa inaa isweydiisa. Sagaalka kilil intay yidhaahdeen anu halkaabay khariidadii tahay, khariidda sawirkaygu nuucan buu yahay, kanba nuucan buu yahay, intuu la yidhi khariidad aysan wada sawirteen horta ma jirin. Canfaryadoo waxba garanayn, Soomaaliduna ay siyaasadda Etoobiya wax ka garanayn baa nidaamkii kililada loo bedelay. Canfar waqtigii Dergiga qayb Tigraay kilil bay raacsaneen, qayb waxay raacsadeen maarata Wallay raacsaneen, qayb Shawa ayay raacsaneen, qaybna Harargee bay raacsaneen. Markii nidaamka federaalistiga ee qowmiga ku salaysan iyo wixii o dhan lasoo jaabajaabay oo dowladda Canfar la yidhahda laga dhigay, annagu Harargey baan yaan wada raacsanay. Soomaali haddaan yaan wada raacsanay. Bal u fiirso dadka saa loo jaabajaabeeyey. Bal car yaa ii sheegi, mar dhoweyd baa Oromada iyo Soomaalidu ay xuduudda kala samaysteen. Etoobiya waxa la yidhahdo xuduudda kililada dhexdeeda oo la kala samaystay ma jirin. Oromada iyo Soomaalidu dhowaan bay kala samaysteen. Dirdhaba iyo maaragtay iyo gobolka City Cabdiile markuu dhici doono ayaa la kala samaystay. Waxaan garanaynaa inay Diridhaba qabuurta Xabashada maxaa la dhahdaa? Shiniila maqaabir baa la dhahdaa. Drokeel halkay ku joogto waad garanaysaa. Intan imika loogu daray goormaa la siiyey waa la garanaya, waa taariikh cad. Laakiin BKya maanta yaallo oo jaamacadda dabadeeda iyo xadku maraya oo waad garan kartaa halkuu ku kala joogo, way caddahay maanta. Laakiin haddii khariidadan ay ragga Amxaartu sameeyeen dad inay dhul madaxa isku geliyaan ay rabaan, haddii la eego Dirdhabaa ugu yar. Soo Dirdhaba iminka lama kala sameyn. Bal Dirdhaba car Google galay oo GPS ta ku eega, khariidadan yara awrka u eeg halkay ku joogto eega. Xadkiina jaamacadda agteeda lagu kala samaystay. Khariidadda haddaad weynaysid ood Google Earthiga ku eegtidna, laamiga asfaltiga Shiniila ag maraya ayay ku joogtaa labada wadan. Laakiin caasha heshiis ahaan qoran xadku halkaaba ku jooga. Marka khariidadan la soo qaadayo markii dhaweyto un baan anagu ku baraarugnay haddaan deegaanka Soomaalida nahay. Markii la samaynayey Tirakoob ha la sameeyo la yidhi un baana loo keenay. Waxaa la yidhi saxeexa tirakoob baa la sameynaya khariidadii gobol iska daa, dhulka kale iska daa, gobolkii Sitio, gobol inta badan maxay dhahdaa qaybtan hoose ee Gablalu mise Xaarisa oo Canfar raacsan inta u badan, maaragtay maxay dhahdaayey, Afdem oo Canfartii la raaciyey, ma ay soo qaybna Oromiya la raaciyey, qaybna la raaciyey, muxuu ahaa, Canfarta la raaciyey. Shin Niilo oo xitaa la soo gaadhay gobolkii Shin Niilo ilaa iyo Meeta agteeda la soo gaadhay, saxiixana lagu yidhi. Waxaan ku nidhi, war intaasoo qabaleeba, intaasoo doorasha ay ka dhacday hadda ka hor oo dadkaygu degan yihiin oo maamulkayga ka ah Cundhufiya Caddeyti, waxaan laba geray dhulkan imika maaragtay maxaan dhahday oo bal laysku haysta laleeyahay, khariidan maxaa keenay? Waan ku rafacnay. Qasab waxay noqotay in GPS dib loo soo gasho. Taasi waa kow. Bal yaa ii sheegi Canfar iyo Soomaali, xuduudda Canfarta iyo Soomaalida goormaa la dhex maray oo xadku waa halkaabuu ku joogaa la yidhi? Heshiiskan la maray ee waqtigii Cabdiiley la galay, heshiiska laftirkiisu qabyu ahaa. Waxa sida ay sheegayaan, heshiiska waxaa ka dambeeyey markii la yidhi saddexda magaalo la raaciyey, saddexda magaalo oo qabalo gaar ah laga dhigay, qabaleeyo gaar ah laga dhigay. Waxaa heshiiska lagu ballamay in dib dambe laysugu yimaado labada kilil iyo federaalku oo xuduud loo sameeyo oo la yidhaahdo saddexdaa magaalo cedeed dhacna intaasoo mitir, intaasoo kiilo bay maaragtay maamulaan, cedeed baxna intaasoo kiilo bay maamulaan, in la yidhahdo la doonayay. Oo qorshaha waxaa la watay in la yidhahdo 80 kiilona lasoo geliyo, laakiin Ilaahay tiisii mayna sababin, sidii bay ku duntay. Markaa khariidadan bartamaha ku taalla aad leedihiin iyaa horta kula sameeyey waa kow, laakiin laga sameynaa waa been faafan. Qaybo badan baa saa Oromiya loo dhex gashay, laakiin meeshii la kala calaamadaysta kililadu wuxuu xeerka Etoobiya, dastuurka Etoobiya wuxuu dhigayaa qowmiyaduhu marka ay isku qabsadaan xuduudaha meelaha ah iyagu inay ka heshiiyaan oo heshiis ay ku heshiiyeen. Ma odhanayo GPS intoo lasoo qaato waa ka halkan bu anigu GPS iyo xarxariiqday lama odhanayo. Wuxuu odhanayaa qowmiyaduhu waxay ka heshiiyeen iyagu intay labada kilili ay heshiis ka galaan, meesha ay ku heshiiyeen iyagu dhagaxa dhigtaan. Hadday ku heshiin waayaan, House of Federationka ayaa loo xil saarayaa, isaguna shacabka halkaa degan buu ugu dambaynta afti ka qaadi, dhinacay rabaan buu markaa raacaya. Dastuurkiisaa buu leeyahay dastuurka. Marka adeer, sheekadan yar ee lasoo bunbuninaya, khariidad khariidad lala boodboodayo, Canfaray wax naga shaqaynaysaa ma ahaan leeyahay. Runtu runta ha noqoto. Arrin dhinacaas waa dhinaca taarikh waan ka hadalnay. Waxa ugu weynee bini aadan isku aamino, annagu muslimiin baa nahay, Canfartu waa islaam, annaguna islaam baa nahay. Dadku waxa ugu dambeeya ku qancaano waa diinta. Bal diinteennu maxay ka leedahay arrinta mulkiyadda dhulka? Qur'aanka kariimku Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: "Ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadih." Arlada Ilaahay baa iskale. Muu jiraa dhul la yidhaahdo made in Afar iyo made in Somali, made in America? Muu jiraa? Ilaahay siduu adiga dadka bini aadamka u abuuray ayuu dhulkana u abuuray. Dhulkan ayaa loo abuuray? Ma reer gaara loo abuuray? May, bini aadamka oo dhan baa loo abuuray. Wuxuu leeyahay Ilaahay cidda uu doono addoomaheega ah ayuu dhaxal siinayaa. Eeg bal u fiirsan, ayaddu waxay caddaynaysaa reerka maanta halkan degan Ilaahay inuu ka baabi'in doono, uu reer kale berri keeni doono. Sunnatullah, sunanka Ilaahay, Ilaahay isagaa garanaya. Shalay hunuuda cascas ayaa Maraykanka deganayd. Maraykan qolyahan Irishka iyo reer galbeedka halkaa bay tageen. Maanta waddan maarata maxaa reer galbeedku ay leeyihiin waad garanaysaa. Dhinac ummadaha ugu badan ee isriixriixayna waa xoolo dhaqatada. Xoolo dhaqatadu dhul ballaarsi iskuma riixriixdaan, laakiin daaqa ayaa isku riixriixa inta badan keenaya. Diinteennu maxay dhigaysaa marka arlada maxaa lagu mulkiyaa? Arlada waxaa lagu mulkiyaa isticmaaru alardi. Arlada, huwa aladii ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha buu Rabbi tabaraka wa tacala leeyahy. Ilaahay isaga ayaa arlada niga beeray, wuxuu ni amray inaad camirtaan. Culummada muslimiintu markaa fiqi idilo waxay leeyihiin fiqhu ixyaa'i lmawta, arladii dhimatay sidii loo noolayn lahaa. Arlada yaale ka nooleeyaale, maxaa lagu noolaynayaa? Inaad camirtid. Ilaahay saddexda shay unoo abuuray bay mid ka mid a tahay. Maxaa lagu camiraa? Inaad beer ka samaysid waa lagu camiraa, inaad guryo iyo magaalo ka dhigtid ood aad maarata nolol ka samaysid baa lagu camiraa, ceelal iyo meel aad maarata biniadam ka cabaan baa lagu camiraa. Bal Ilaah baa nagu dhaarshay, magaalada ay Canfari deganayd ee laga qaaday sheega ay dhisteen. Bal Ilaah baa nagu dhaariye, beerta ay Canfari lahayd ee laga qaatay sheega. Bal Ilaah baa nagu dhaariyey, ceelka ay lahayd ee laga qaada sheega. Ceelashan waa anii haddeera nii sheegay, dhammaan waxay ahaayeen ceelal. Waxaad garanaysaan beesha Akishaha la yidhaahdaay waa waxa weeyaan Dir, Ciise Madoobe Dir, Akishana waa Akisho Dir weeyaan. Waa ilmaadeer baan ahay. Iyagaa naga badnaa waktiga. Ilaahay siduu dunida siduu doonu u bebedelaa. Iyagaan maarata maxaa dhahday boqortooyada lagu hoos noolaa.
Waktiga ceelashii iyagu ay qodeen bay Canfarna ka cabtaa, annaguna ka cabnaa. Kuwa dambaan qodanna iyagu qoteen, annagu qodanna wuu jiraa. Iyagaana qiraya arrintaa oo dhan qiraya. Haddaba lahaanshihii dhulku qaabkaas buu yahay. Haddii ay sidaa tahay, waxaan murtida ku soo gebagabaynayaa kulankii Hawaash baan markii iigu horraysay in Canfar hor fadhiisto. Shirkii Hawaash Ramadaankii ka hor aan ku gallay, shirkaa wax badan baa iga dilaacay aniga. Ciidanka makalaakiyaaga, ninkan maanta na barakiciyey ee Cornel Adisu la yidhaahdo iyo nin kale oo korneelahoo isaguna federal booliska ka socday baa shirka noo hayay. Gobolka City mas-uuliyiintooda, maamul degmooyinka, maamulada degmooyinka Afdem iyo Ma'ayso iyo Canfarta zoonanka jaarka nala ah iyo degmooyinka maamulkoogii o dhan baa yimid. Isagu noo yeedhay, "Waryaad ordood dadkan dhulka siiya," un buu niyey. Anu xeerka Itoobiya ku dhaqmaya ilaa inta heshiis kale uu dhacayo dhulka ku wareejiya iyo waxaa ma naqaano. Markaan isku kala kacnayn, isku diidna, isku fahmi weynay, ayay qada noo sameeyeen maaragtay mas-uuliyiinta Canfartu. Qadadii ay noo sameeyeen iyagii way naga tageen, soo maha? Annaga waan soo fadhiisan, wada sheekaysanayna. Waxaan fahmay markii shirka ay iyaguna dhex fadhiyeen sidii aan isku haysanay iyo annagu markaan wada qadaynaynay sida aan maaragtay maxay dhadaaye isugu soo dhaweyn, ceriya dhul bay kalahay. Raggii baan sheekaysanay. Waxaan ku yidhi, horta bal horta dhegeystaan ku yidhi, mas-uuliyiintoodii baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "War Ilaah baa nagu dhaariyey, maanta Canfar dhulyaraanimay haysaa. War Ilaah baa nagu dhaariyey, maanta Soomaali dhulyaraanimay haysaa. Dhulku dhul yarinama haysatee, halkan baa cidhiidhi noqotay," baan ku yidhi. Ya waa shaacirkii waa kii lahaa Carabiga ahaa: "Lacamruka maa taaqat ardun birijaaliha walaakinahu cuquulu rijaali tadiiqu." Weligeed arle bini aadan ku fillaan weydaa lama arag, laakiin cidhiidhiga iyo filaansha lahaanshaha waxa keenaayay waa caqliga bini aadamka. Halkan hadduu cidhiidho, arlada oo dhan kuma deeqayso. Halkan hadduu ballaadhan yahay, mitir yar baa ku deeqaya. Rabbina tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay, ina wuxuu leeyahay: "Wajacalna alarda kifaata axyaan wa amwaata." Arlada waxaan ka dhignay tu ku filan kooga dhintay iyo kooga noolba. Halkan laakiin hadduu cidhiidhi noqdo, dunida oo dhan kuma deeqayso. Horta taa ogaadaan. Marka annagana halkan baa cidhiidhina noqotay, innigana halkan baa cidhiidhina noqday. Halkan cidhiidhi hadday ku noqoto, waxaad noqonaysaa sidii ummadihii hore ee markay aqoon li'i darteed iswada xasuuqi jiray, isbaabi'in jiray intuuna jihaadku soo degin, ee kumanaanka sano noolaa, ee caqliyari darteed waxaa u samaynayay. Laakiin maadaama oo bini aadankan dambe uu bii'ada la falgalay, caqligiisuu kabcaya. Caqliga markaa wuxuu ku barayaa caqliga reer galbeedka keenay Maraykan inuu dunida oo dhan intuu isku keeno uu waddan ka dhigo caasi maaragtay dunida oo dhan uu maalo. War ma Canfar iyo Soomaalibaa intay midoobaan ay danahooga inay ka shaqaystaan kari waayo? Dagaalkan ayuu danu yahay. Maanta Canfari intay haysato may ka manaafacasataa? Horta bal dhegeyso, Soomaali intuu haysato mu ka manaaficadsadaa? Runtaan ka hadalla de. Magaalooyinka iskadaa Soomaalida laba dhaantee, magaalooyinka Canfarta haddaad tagtid, hal magaalo xitaa jaadka ugu yaroo Etoobiyaan baa iibinaya. Haye, xaqiiqdaan isku sheegno, ayay dan ugu tahay. Markaa waxaan ku yidhi, waar dagaalkani ma annagu dan noo yahay? Waxaan ku yidhi, waar kuwa Garhmalu ka tegey, waar kuwa Cundhufo ka tegey, waar kuwa Caddayti ka tegey, waar kuwa Gawaani ka tegey ee Canfar iyo Soomaaliya Jabuuti markay isku tagaan way wada sheekaystaan, way wada kaftamaan. Waayo halkan marka la joogo laysku leynaya, halkaana mid loo yahay laysku leyn lahay. Halkan wax isku kendirayaa jooga, waa inaad garatiin. Marka halkan wax isku kendiraya ayaa jooga. Ka isku kendirayaay Canfarna uma danaynayo, Soomaalina uma danaynayo. Wuxuu rabaa inaan isku baaba'no. Markaan isku baaba'nona uu dhukeenna intuu qaato isagu ka faa'iidaystuu rabaa. Booy marka war ma caqligaan ka shaqaysiinaa mise gacan bilaa caqligaan ku shaqaynaa? Mid ogaadaan ku yidhi, horta runta ma isku sheegnaa? Maanta haddaadna soo qaadiin, dadku hadday jaar yihiin weligood ma kala maarsamaan. Haddaad maanta intoodna soo kaxaysiin aad nagu shubtiin ilaa Zaylac iyo ilaa iyo Muqdishoba na geysiinba, soo halkaanu jaar kuma hanan, halkaan iskuma diriraynaan ku. Haddaan anagu ni soo rogno oon Eritrea iyo Casabni geyno, soo halkaan jaar ku ahaan mayno, isku layn mayno. Soo saxraq maaha. Waxaa la yidhaahdaa gacanta aad goyn kari weydo waa la dhunkadaa. Dagaalku xal ma aha, maxaa yeelay meel kasta haddaad sidaa u riixdina waa la isdiriiri uun, haddaan kusoo riixana waa la isdiriiri uun. Xalku markaa wuxuu ku jiraa in la heshiiyo, in la heshiiyo. Dhulkuu naga badan yahay, Ilaahay baa iskale. Annagu saantiin yaroon ku darsannay ma jiro. Xaqiiqada asal ahaanna waa nin sheegay 10 qarni ka hor in dad quraati lahaan waan kuu sheegay. Qarnigii 16aad in saldano quraati lahaa waan kuu sheegay. Isticmaarka iska daa wax kale eh, Iska daayey, war abaal laysku galay baa jira xitaa. Soomaalidu marka runta laga sheego, Canfarta abaal bay ku leedahay. Dergigii markuu Canfarta xasuuqayey, halkay ku baxsay? Cali Miri halkuu joogay? Muqdisho maynahay wuxuu joogay. Jabhadda Xoreynta Canfarta halkee lagu sameeyey? Af Canfariga halkee lagu qoray? Afka lagu qoray TVyada yaa niis yaa halganka nila waday? Waar dadkaa tolkiinahay walaalihiin aan ahayn daan anagu. Run marka laga hadlo, isjiijiidka iyo islayntu, innagana dad badan waa niliga laayay, waa jahlinimo. Annaguna dad badan waa niga laynay, waa jahlinimo. Anu runta haddaan kuu sheego, nin Soomaaliyaan ahay oo gobolka City ka soo jeeda. Awowgayga shanaad Canfar baa dishay, awowgayga 12aadna Canfar baa dishay. Waa taarikhaan waxaan kuu sheegay. Laakiin haddaan idhaahdo un waan aargoosan, te ummad caqli aargoosi uu ku jiraayey horumar kama shaqayso. Waxaana la iska dhaafaan leeyahay. Haddaba waxaan awoodnaa boqortooyadii Kuusheenna laga baabi'iyey ee intay Samatiigu intay nagu soo duuleynayna qabsadeen ayna addoonsadeen. War waan midayn karnaa Oromo iyo Sidaamo iyo Canfar iyo Soomaali intoo mid laga dhigo, Etoobiya annagaa maamuli karnaa. Laakiin si aanad u maamulin, waxaad iyo jeer adaa laysku kaa mashquulinaya. War hooy Canfareey, war hooy Soomaalaay, war mise caqligu ha shaqeeyo mise xooggu ha shaqeeyo. Cudud laba reer oo kala adkaani karaa weligii ma jiro. Iniguna haddaad 50 naga dishiin, berrina dagaalku waa maxay? Waa sijaal buu rasuulku ba yidhi, yowmun laka wa yowmun calayk. Maantana adaa lagu tirtiri, berrina ka kalaa tirtiri. Maxaad soo kordhisay? Haddaan maanta 100 Canfara dilo oo adiguna aad berri 100 Soomaaliya dishid, maxaad soo kordhisay? Wuxuu igu yidhi, maaragtay, maxaa dhahday, guddoomiyihii gobolka gobollada ka mid a, Asxame inuu ahaa baan filaya, oo meesha wada joognay. Wuxuu yidhi, shirkii golaha dhexe ee Addis Ababa ayaan Cumar Maydhano ku kulannay buuri. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, Cumar baan ku yidhi, war iska warran oo war dee wadda anu dowladdiiba maamulkii baan iskaga tegey. Oo maxaad uga tagtay? Dee dadkaygii oo dhan markaa xasuuqday, dee maxaan maamulaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, aniguna dhinacaan baa dabka kaga soo shiday, adiguna dhinacaan baa dabka kaga soo shidaysay, soo labadeennaba jahannamo nala geyn maayo buu. Bal u fiirsan, bal caqliga garanaya in dadkaas waxa falka aan samaynaynaa in naar lagu galayo, muxuu u garan waayey in nolol lagu sameeyo? War sida loo dhinto haddii la yaqaano, sida loo noolaado maxaan u garan weyn? Ya alxayaat fi sabiili illah iyo almowt fi sabiili illah labaduba waa laba waddo Ilahay jeexay. In Ilaahay waddadiisa lagu noolaado uu jeexay iyo in waddada Ilaahay loo dhintaa, labaduba waa laba jid. Labadaa jidna waa laba jid oo maaragtay maxaa halku kala geynaad aad garanaysa. War xaqiiqda aan ka hadalno, runta aan isku sheegno. Cid cid ka adkaan kartaa ma jirto. Sidii doona ha la isugu keen diro, laakiin xaqiiqda annaga unbaa isle, annaga unbaa jaara, jaar ma kala maarmo. Oromo shalay waan isdiriiray, maantana waan heshiinay. Inay danteennu heshiiska ku jiraa la garta. War Canfare, iniguna taa garta. Haddaad garan weydiin, maanta dadkan ilila dirirayaayo waa dadkaa yaree jooga, maaragtay, jooga intaa yaree Cundhufiya Caddayti. Dagaalka weli Afda ma gelin oo Ma'aysa ma gelin oo sagaalka degme ma gelin oo idinku musallaskii, maaragtay, Canfarta, Cafar Triangle, inay qaar fikirka aaminsan ay dagaal ku jiraan ognahay. Laakiin dagaalku haddii uu sii qadhaadhaado, uu ballaadhan, intanu ka ballaadhan. Waar intuuna ballaadhan, xikmadda iyo caqligu waa shaqeeyaan leeyahay. Kolley mawduucan taariikhda iyo ku saabsan dib ayaan uga hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.